Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada, waxaan idin leeyahay waqti idin tahay wacan, hadday subax idin tahay subax wacan, hadday habeen idin tahay habeen wacan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa ay tababaraheedii Graham Potter ka ceerisay shaqada tababarnimo. Xalay xilli dambe ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ku dhawaaqday in ay shaqo ka ceerin ku sameysay Potter. Potter oo maalmahan dambeba waxa waaye kooxda dhulka la galay Chelsea ayaa waxa waaye shaqada laga ceeriyay xalay. Kulamadii ugu dambeeyay waxa uu la kulmay natiijooyin aad iyo aad u xun markii laga tusaale qaato kulankii Everton oo guul u qalmay, yacni xilli dambe laga bareejiyay qaladaad uu sameeyay iyo bedelo uu sameeyay. Sidoo kale Aston Villa ayaa yacni habeen hore waxa ay ku duwatay 2-0, inay Aston Villa 2-0 Chelsea ay oga adkaato wax la aqbali kara ma ahayn, mana lala sugin kulanka Liverpool iyo kulanka Championka ee Real Madrid. Isku soo duub, Graham Potter ee tababarnimada waa laga ceyriyay. Hadda Chelsea waxay u dhaqaaqaysaa in ay macalinkeeda xiga ka dhigato Julian Nagelsmann oo Bayern ay shaqada kasoo ceyrisay, waxaana macquul ah Nagelsmann iyo Tuchel inay isku arkaan Champions League waa haddii Chelsea ay soo garaacdo Real Madrid, Bayern ay soo garaacdo Man City. Sidee u aragtaan shaqo ka ceyrinta Graham Potter iyo yani in loo magacaabo kooxda kubadda cagta Chelsea ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann? Fiidiyo dambe ayaynu uga hadli doonaa. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddaan la soo gaartay, aad u mahadsantahay, subscribe saar siina.